Meesha sidee wax u jiraan markaa? Bal Duraanay, sida.
Waa idin salaamayaa. Horta waa calool xumo, waa habeen madow waxaan maqlayno waxa dhacaya. Hadalkaas Asma waxbaa iga raacay. Gabadhu hadday gabar baahan tahay.
Hadabin Manaal, Manaal maxay u degtay?
Gabadhaas hadday gabar baahan tahay oo macnaha dhaqaale inta meesha usoo kortay, qof ehelkeeda ama qabiil ah wuu la degi karaa maxkamadda oo waa dhihi karaa annagaa wax siinayna ee qofta hanaloo dejiyo. Laakiin kiisku markuu yahay noocan nooc la dhihi kara anaa la degaya oo macnaha waan soo xalinaynaa. Marka xoogaa waxaad moodaa meesha madmadow badanaa ii muuqda, aniga madmadow badanaa ii muuqda, waxbaa jira. Arrintaas waa sida ay Asma sheegtay, maxkamadda ha lala wadaago, weliba ayada oo maaragtay si hoose aad maxkamadda usoo xuuraansanaysid oo usoo ogaanaysid arrintan oo aad daba kacaysid, ayada oo weliba aana sugayno gabadha dhalmadeeda, maadaama la yiri waxa ka dhiman waa bil iyo wax yar ama bilba iyo wax ka yar, in intaas arrinta si hoose magaaladii xataa la ogaado, deegaankii xataa la ogaado, la waco oo kiisku inuu jiro, dadkii dariska ahay ee maamada u sheega inay gabadheeda uur leedahay, in arrintii si hoose loo soo xansado. Laakiin qoftii waa lala degay oo waxaa la degay suldaan, yacni waxaad moodaa kiisku in wax ku shabahaada ii muuqata, aniga shabahaada ii muuqata, ma fahamtay?
Suldaan waa nin meytida caayi jira, waa iyo reer Burco oo Sacuudiga jooga wey, waana qaar. Haddana iska dhigan nin sheekha oo qolka Daahir yidhaahda wan faaliyaa iyo waxyaabahaas ka sheekeeyo beenaale, kaa laguma kalsoonaan karo.
Marka Asmo nambarka inay u keento maxkamadda, maxkamaddu waa nin deegaankii, arrintaana si hoose ayuu usoo heli karaa, asagoo adoon weliba dadka la wadaagin aad arrintaanu jiritaankeeda iyo saxanaanshaheeda waad keeni kartaa adoon weliba dadka waxba la wadaagin, moogtaa. Marka bal arrintii yaan laga dhigin wax qudbisaraah oo maaragtay la rabo hoos in loo dhameeyo. Already haddii la rabo hoos in loo dhameeyo, gabadha publicada lama keeneen oo wejigeeda lama gubeen. Laakiin haddiiba publicadii la keenay, in publicada lagu xaliyana waa qabaa aniga, oo aan qudbisara laga dhigin. Waa ka baxay.
Waay, arrinkan gabadha Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogto, ma aha Somaliland keliya, gabadh Soomaaliyeed meel kastoo joogto marnaba anigu raalli kama noqonayo in la dulmiyo, waayo anigu hooyo Soomaaliyeed bay dhashay, inan baan dhalay, gabadhayda yar inuu saxar gaadho ma rabo. Sidaasoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ay la mid yihiin, gabdha walaalahay bay jecel, gabdhahayga jecel, saas gabdhaha kale ay la mid yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa kiisku inuu
Waxaa kabadow sheekadan qofkii kuu cadayn lahaa taleefankiisii luuqan kuu soo dhiga, luuqa ka eeg.
Waay, inaad waa mahadsantay, jazakallah, thank you inaad.
Haye, waan degayaa, haye.
Waay, laakiin markaan
Na waa kaa degaya. Manaal way degtee. Manaal ay soo caddayn adeer macaan, anu kama boqdo Daahir, ma fahantay? Daahir cid ka baqanaysa.
Maya, Asma iska deg, anaaba haya dee qofkii cadaynayay, adna luuqan kuu soo dhigaya.
Waay.
Caddayn adeer macaan, because waxyaalaha anigu aan dadka la soo wadaago oon bulshada ula nimaadno waa inay tahay wax ma garanaysaa aad loo soo farfaray, haddii kale
Haa. Maya, luuqaaga Asmay adiguna eeg luuqaaga eeg.
Waxyaabahan Asmay kaaga Waxyaabahan Asmay kaaga digi jira waxaa ka mid ah, eeg, wixii ma dhici karaan lama dhahayo, way dhacaan oo bilaadan bay nahay oo qaladaa way naga dhacayaan.
bulshada loolama iman karo.
Laakiin anigu waxaan diidayaa xataa dad maanta isqaba oo waxaa jira hooyo waxaa jirta nin kale qabo aan ubadkii maanta dhalin oo ubadka aanu ninku dhalin oo nin kale guursatay intuu kuwii hore ku xumaaday. Shakiga waalidiinta iyo ubadkada soo kala gelaya iyo intaasoo faamiliyo caawa hurdo la'aan intay ku dhacdo, waxaasoo dhan dembigeedni inagaa qaadanayna. In ummad islaama shaki la kala geliyo oo intii kiis la keeno kiiskaasi marka dambena gadaal been ka noqdo, ummaddii islaamka ahaydna la kala eriyo, taasaan diidaya. Wixii inaynu iska hubsano siduu nabigeenu inoo sheegay sal
Saaxiib, waad weynaanaysaa social media markaad ku jirto, waad koraysaa, qof weyn baad noqonaysaa. Wax badan baa ii kordhay, wax badanna waan bartay anigu, moogtahay, alxamdulilah. Waan idin yara bayaaminay uun, sababtaasaan Manaalna u soo saaray, moogta, si aynu uga daba tagno waxaanay meesha ay ku dhammaanayaan. Laakiin waad baran doontaa, wax badan baa la baranaya marka lagu jiro meelahan sanad.
Waay.
Marka anigu waa idin salaamay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Maxkamadda hawsha halkaa kasii wada.
Aad iyo aad, waay, waa mahadsanid. Waay.
Waxaan siinayaa Duran, si Duran way hadashay. Duran soo mahay?
Horta maxkamaddu meeraha
Waay, mahadsanidin.
Maxkamadda horta arrintan yaan laga harin. Xoogaa aniga intaan aamusnaa wax badanaan macnaha aan fekerayay, maskaxda ka fekerayay. Arrintu waa arrin babligada. Gabadhii waa la keenay, maamadii wejigeedi waa la gubay, gabadhii yareydoo kale wejigeedi waa la keenay. Meesha wax qarsoon ma jirto. Haddii foolo timaado gudu qarsoono beesha yaa la yiri. Haddiiba wejigoodii la keenay, wax la qariyo dambe meeshu ma yaalaan. Annagu waxaan rabnaa labo reerka in wixii lagu tiro oo lagu caddeeyo oo ay caddaato, dariskii iyo dadkii deegaanka dhan caddeeyaan inta gabadhu ay ka dhalayso, ooyan ahayn in reerkaas maxaan ku dhaha aan loo gefin. Oo dee dadkii waa dad isdhalay. Fiir, waa gabar iyo aabaheed iyo walaalkeed. Ma ahan waxaan ka sheekaynayna dad ka fog, ma ahan, waa ehelkii, waa dhiiggii, waa arxibkii weeye. Marka si aysan waxaas u dhicin, arrinta ha lasoo xaqiijiyo. Yaana laga dhigin xagla geel wax lagu qari kara, yaan laga dhigin baasha, yaan la qarinin banaankana, yaan si toosa dadka ehelka loo weerarin ilaa caddayntii la helo. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waa isku dardaraynaa wixii qarasho. Anigu diyaaraan ahay DNA in laga qaado qofta dhalay, inuu awowu dhalay iyo in maxaan ku dhahaa abtigu dhalay. Markaasna dowladda Somaliland laga rabaa haddii caddaynta la helo dadkaas maaragtay faasidiinta ah sida dadka looga qaba lahaa. Marka ilaahowna astur. Aakhirisabaanna maxkamadda waa la joogaa Etoobiya. Saak galabta waxaan fiirsanayay dhulkii dhiig tufaaya, dhulkii maaragtay sidii inay biyo kasoo baxayaan uu dhiig tufaa. Marka meel xunay xaaladdu maraya. Horta istikfaarta la badiyo, ilaahayna aan u noqono. Xaalku ma sahlana. Waana idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, aad iyo aad. Waay, Fardows siida.
Maxkamadda ilaah baa ku dhaartay. Sanadka hore waxaan dhahaa 2025 waxa soo socdo meel igu qoro. Markii Luul cadaaladeeda la waayey, markii la dilay, waxaan dhahaa tan waa inoo bilaaw 25 ii fooriya TikToka waxyaabo laga cararo haddaana lagu arkin markhaatiyaa la helaa fifkeyga. Caawa arrinkan markay timid, ilaah baan ku dhaartay haddaa tahay idin dhahay alxamdulilah. Waxba waxaa ka daran caawa toobaaba taaganaaba hooyada hadday adduunka joogtoba taxaamadaa marooyo waxaan taaganaaba tooba. Laakiin hal mid ayaan qabaa: ani weligay kiis ma qaadin oo weligay inaan wax arkay ma dhihin alla ilahe arrinkaanaa aba ilaa iyo maxkamadda oo ka timaado caddeyntii. Hal midaan leeyahay marka reer Somaliland, khaasatan heer Burco, haddii arrinkan fuusta lasoo riixa ay tahay, walaalayaal, horta maamada wejigeeda horta ma keenteen, gabadhaana ma keenteen. Haddii aa la yiri ay fuusto tahay oo wiilkaas wato, dee Somaliland oo heer Burco waa istaqaaniin. Heer Burco waa liis yaqaana, inkastay maamadan meesha noo saaran loo baahan yahay. Burcaha la galo, arrinkan ha la soo baaro, taleefankaana la weymaa geed dheeri geed hoose haddaad u kortaan. Waayo ilaah baan ku dhaartay, kaftankii dhibka haddii laga soo tago, hadalkii ugu xumaay abkoogay aabaheed dhalaalaa u naxariista gargaduudan oo lahaa nugu dirdiri jiray. Hooyaday aabaheed waa nool yahay, maxkamaddo isagoo 100 sano xiray ayuu joogaa. Allah iyo xifdiye, adduunkan wuxuu naga jecel yahay ma lahan. Ma qaada, laakiin abti waa la maqlay, abti hore waa loo maqlay. Maxkamadda wax nagu cusub ma ahan, aabbana hore waa loo maqlo oo wax nagu cusub maahan. Laakiin awoowo anba abkow waa dhahnaa annaga haddaan nahay Abgaale, abkow waa waxa iigu dhinaay adduunka intaan saarnaay in hooyo aabbaheed oo arrinkaa la yimaado. Marka heer Burco waa idin baryaa, ilaah horta fuusta ha ka dhigo, wax beena Rabbiga raxmaanka ha ka dhigo. Gacmahan u hoorsada arrinkan inuu been noqdo. Wallaahi ilaahay noo barya arrinkan inuu been noqdo oo fuusto la riixa ay noqoto ayaa dan noogu jirtaa maxkamaddo. Mid kalena way jirtaa, waan fahmi karaa maxaa kale ay keenayaan ayaa taasi noo taalo. Laakiin hadday caddaato ay run noqoto maxkamaddo, dee walaal macaan, 2025 26na waxaad aragtaan anaha iga qorina. Sanadkana caafimaad cimri dheer Allaha noogu dhameeyo. Heer Burco arrinkan gala, walaalayaal, waa idin baryaynaa. Burco waa liis yaqaanaaha la yiri, mar dhow aan tegi doona haddii ilaahay yidhaahdee. Waa liis yaqaanaa dhe, arrinkan ha kasoo harina ee fuusto lasoo riixa ilaahay ha inooga dhig insha Allah tacaala.
Waay, Horta cunugtu sida hadda videoga laynaga tusayey dee calool weyn bay leedahay, calool weyn bay leedahay. Ina kiiskan horta waxbaa ku dhaceen. I don't know, ma garanayo, kuma dambaabi karo, laakiin calool weyn bay leedahay. Videoga kor bay uga qaatay. Waxna waa dhaci karaanoo de waa dhacaan, waayo wiiganba waxaynu arkaynay laba ninoo hooyadoo dilay baynu arkaynay, walciyaadu billah, xasbiya Allah nicma wakiil. Laba ninoo hooyadoo dilay kow kaga siiso wiigan maydaan arag. Waa dhacaan kiisas, waa dhacaan, laakiin inaynu iska hubsanaa inoo fiican, maadaama wixii ay faamil tahay oo aabaheed iyo abtigeed iyo wixiiba meesha ku jiraan. Waa kiis adag wey. Marka aakhiradeena inuu baqaynaa de iyo inaynu waalid ku gafno ama in miskiinta gabadha yare miskiinta aynu xuquuqdeeda dee duudsin. Arrinkan haddii uu ku caddaado, dee in labada ninba loo dilo waa qasab bay ku noqonaysaa dowladda Somaliland de markaa in labada ninba u dilaan, waayo xuquuqdeedii laba jeer bay xuquuqdeeda ku mid kii waalidnimada iyo gabadh dee special need ah laba jeer bay ku xadgudbeen. Haddii arrinkaasi run ku noqoto, dil baana ku qasbayn inay dilaan.
Maxkamadda hal mar afka kaaga istaag, wiilka ma guursanaa la yidhi, adooga le dil ah. Midda kalene waxaa arkaya qoraalada hadda la dhahayo, maxaa loo soo tuuri waaya? See qof dhan uur looga soo tuuraa?
Sidee loo soo tuuraya? Ma dembi bay gashay iyadu?
Oo iyada dembi ma gelin.
Dembi ma
Laakiin wiilka haddousa guursanin waa asaga waa la garaaca, laakiin adooga may beena sheega maxkamadda mu.
Waay.
Maxkamadda ma hadla walaa.
Waa inaad sii daa dhuxa.
Walaal, horta ceeb Allaha asturo. Iminka anoo hurdoon buu telefoon igu soo dhacay, na waxa dhacay maad maqlayso? Saasaan kusoo galay meeshan, waan arkay. Waana dhacdo horta argagax leh, laakiin waxyaalaha qaar waxaa dhaca marmarka qaar dadka xanuunsanaya horta sidoodaba, siiba gabdhaha, waa la dhibaateeyaa markay dhimirkooduna caadi ahayn. Waxaan arki jiray gabdho badan oo xanuunsaday oo guryahoodii ka cararay oo la uureeyo iyagoo ilmo watoon la arkay way jiraan. Laakiin gabadhan guri bay joogtay baa la yidhi oo ku xidhxidhnayd oo maaragtay ilmo qof bannaan u baxa bannaan lagu soo uureeyay maaha baa la yidhi. Laakiin horta arrintaas waxay u baahan tahay in aad loo hubsado bay u baahan tahay. Gabadhan wareysigeedan dhegeysanaya waxay tidhi, waxaan arrintaa ku yaqiinsaday aabbahay hadda ka hor ayaan arkay isagoo gabadh yar kufsanaya oo naloo keenay. Kadibna waxay tidhi anigana awoodumaan lahayn yacni inaan arrintaa ka hadlo. Waxaan is tidhi aabbaha iyo hooyadaabaa kala tegi, reerkiinaa kala burburi, waxaas macquuli lama aha. Adiga oo indhahaaga ku arkay, fiiri, qofka xanuun buu ka qaada, trauma ka qaadaa. Adigoo indhahaaga labadaada indhood ku arkay aabbaha oo ilmo yar wax ku samaynaya, aduu ilmahaaga ma uga tegi lahayd? Uma malaynayo inaa ilmahaaga uga tegaysid, waayo halkaad adigu wixii aad ka argagaxday ku aragtay ilmahaaga kagama tegaysid. Waa haddii dee caqligii uu shaqaynayo. Marka iyadu markaa waxaan hadday markaa la sahlanayd oo iyadoo yar intay aragtay dhibaato aabaheedoo samaynaya, markay weynaatay arrintii aanay ka hadlin, ayna maaragtay ka fogaanin, oo iyada markaa waxay la ahayd arrintaasi wax caadiya la ahayd baan dhihi karnaa. Haddaysan la ahayn oo arrin xanuun badan ku ahayd, ilmaheedii oo 6 sano jira oo xanuunsanaya horta kagamay tagteen aabaheed ay ku og tahay. Waa adiga oo qof midi haysta og oo uu hadda ka hor qof geliyey, ilmahaaga haddana u dhiibay oo yidhi qofkan waalan dila, waa qof waalan ee aabbo isagoo naa qaba oo guri degan gabadh yaroo loo keenay gurigii ku dhex kufsaday, uu waalan yahay, caadi ma aha. Waa adigoo qofkii markaa midida la roorayay ku yidhaahda anigana ilmahan ii qabo. Taas horta anigu waan u qaadan waayey. Qofku markuu qof xanuunsanaya haysto ama uu dhibaataysan yahayna, waxyaalo badan ba iyada naftirkeeda laga yaabaa inay amba xanuun kusoo jiro ama maaragtay dhib kale ay qabto. Marka arrintaas ha la hubsado. Waxaana wanaagsan horta wadankaas dee waxaa jooga maxkamadaha, maxkamad baa ka shaqaysa. Miidiyahan aad buu u awood badan yahay. Markii wixii banaanka uu soo baxay oo la sheegay, waa inaa dabagal baa lagu sameynayaa, waa in dadkii maaragtay meeshii lagala xidhiidhaya iyo gabadhii telefoonadeeda waa inaa dadka loo dhiibo, public laga dhigaa, Lama odhan karo qof baa lagu hadlaynayaayo, qof baa la degay gabadhiyo, qof baa saasa. Ma aha naagta naag soo cabatay ee waxa weeyaan gabadh ilmaheedii la dhibaateeyey, aabaheed dhibaateysan yahay maanta oo dhibka uu ku jiro, walaalkeed ku jiro, faamilkeedi ku jiro, qabiilkeedi ku jiro, caaqilkeediba xitaa maaragtay sheegaysay. Arrintan waa arrin weyn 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 weeyaan, arrin qof ku ekaan karta ama dib loo eeg eegi karo ama maaragtay la odhan karo qof hebel baan ku hadlaynay maaha. Arrintan siday public uga bilaabatay waa in public lagu dhammaystiraa. Gabadhan gabadha dhashay naftirkeedana waa in la ogaadaa naftirkeedu inay caafimaad qabto, waayo qofku isaga naftirkiisa dhibaataysnaan kara. Waayo dhib bay sheegaysa hadda kahor yaraantii baan dhib kusoo arkay. Taasa aniga aan qaadan waayey inay tiraahdo ilmahaygaan haddana kaga tegay aabbahay oo 6 jir ah oo weliba dhimirka ku xanuunsanaya.
Weliba dhuuxoy hadday gabadhaasi caqli lahayd, dulmigay maalintaa gashaa ilmaheeda ku dhacay baynu odhan karnaa.
Haa, hadday u qarisay, haa. Marka arrintaasi maxkamadda waa inaad ka hadashaa, waa inaanad kaga hadhin dadkaale waanu haynaa. Haddii arrintaasi ay caddaato oo ay arrintaasi arrin dhacday tahay, gacan biraa la iskaga qabanayaa, dowladdaasina gacan biray ku qabanaysaa. Adeer, dad baa inta lasoo qabto tiirka la taagaayo saa loola dhacaa rasaas. Gabadhii hadda ka hor gabadha dishay ee gurigeeda ku dishay, iyadii caruurteediiba waa la toogtay, iyadii wiilkeedii weynaaye waa tii la toogtay. Gabadh gacan ku dhiglayaal bay ahaayeen, markaa may ahayn xitaa dad wax kufsaday. Arrintan iminka 1000 jeer bay kasii fool xun tahay arrintaa lagu dilay gabadhii gabadha gurigeeda ku dhex dishay. Ma fahmaysaan? Marka arrintan arrin laga hadha ma aha. Siday public u timi ha ahaato, reerkaa arrintaasi amba ha ku caddaato oo gacan ha laga maaragtay ha laga geysto, dowladdaasi ha samayso inay disho dadka amba ay dhibaat maaragtay mariso sidii maaragtay xaq u ahaa, amba reerkaasi ceebka saliin waa inay publiga dhexdiisa ku ahaadaan. Maxkamaddu arrintaa waa inaad gashaan. Waad salaamayaa dhammaantiin.
Waay inaad waay waa mahadsantay.
Inaabti ma hadli karaa ani?
Baadhis baan ku wadna ayaan iska hubinaynaa. Ma dhacdo.
Hay. Inaabti ma hadli karaa? Waa ka baraya, waa shaqaynayaa.
Hee.
Ma hadli karaa?
Haye, haddaad ha waxaa isleeyahay adka haye waaye waa ku banaan.
Haye. Haye, haddaad shaqaysa, haye, sida.
Haye, dhegeysta, wax mar baan idiin sheego.
Haye.
Yaa og 90% ninkan iyo naagtan ee Dahir Calse wuxuu sheegaya inay run tahay? Yaa ku dhaaran karaa? Qofna kuma dhaaran karo. Waxaan waa fuusto lasoo alifay oo loogu rabo in mataqaan loo tuubaraaco Isaaq iyo Somalilander. So Soomaaliyey, iska dhaafa mataqaana caqlimaaga iyo maskaxdiina gaaban. Waana wixii raacdiin intaanad wixii ka hadal. You have to know the fact. Runta wayna ogaataa. Raaca wixii, eeg, this really lahada Somaliland, lahada dowladda Somaliland. Waxaan may dhaceen, may dhicin. How come gabar abtigeed iyo awood fuulayaan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallahi, you make me sad. Naagaa jooga meeshaan dhahay mataqaana arrinta hala believe. No, arrinta waa fuusto. Daahir Calis waa fuusto uu soo riixay Hinda. Hinda wacan waxay diiday inay yeesho wuxuu raba inay sameeyo. So fuusto kusoo riixaya Somaliland imika Isaaq buu kusoo riixay fuusto, kusoo riixay fuusto. Inaabti wallahi waa xanaaqsanay mataqaanaa, waan ka dhacayaa, waan aamusayaa.
Haye. Ah. Isa.
Bismillah. Abo, aniga wax yar ma ku boodaa? Raalow, aan shaqadan ku jiray aniga laftigeyga.
Ah, inaabti inaabtida Inaabtidii waa say wallaahi iyo reebtiyaasheeda haddii lasoo hadal qaado qeyrootaa ku soco.
Horta ilaa raalli iga noqda. Waa runteed, waa runteed. Walaal, horta arrintan daitan aan kusoo qoran. Arrintan mar hore horaa la ii keenay. Sheekooyinkana aniga noocyadaanana way ii yimaadaan. Haddayna maalintii xabad ii imaan, laba ii imaata. Dadka ii dhow dhow way garanayaan, aathar way yaqaanaan. Sheekooyinka noocaana aniga way igu badan yihiin, aad bay igu badan yihiin. Laakiin waagaan Facebooka joogay baan shashabin jiray. Hadda anigaa taraamaha ka cabsado oo waan iska yara yareeyey. Markii la ii keeno, haddii gacanteyda wax ka caawin karo iyo daaf tala ka caawin karo ma ogiyo, waan yara isaga fogaadaa. Waayo waxaan waa wax qalbi jab badan oo qalbigiyabaa ku kaa jiranaya. Ma fahmaysaa in adeer?
Waxaan u malaynayaa maalintii ugu horeysay waan note gareeyey si aan hadhowto haddii waxay aynan aniga waqtiga abaayadan Mnaaliya markii la sheekeynayana waan joogay. At the same time private ani markay iigu timid oo la iiga sheekeeyeyna waxay ahayd bishii November 15-keedii. Note baan ka qaatay, meel baan dhigtay, waayo sidii abaaya sheegaysa markay gabadhu waxay dhahday markaan safe noqdo ayaan hadli doonaa. Ani markay ii sheegtay waxay igu dhahday xagga dhaqaale caawinaadana gabadhii ii keentay waxay tiri waan rabnaa inaad naga caawisid, at the same timena wixii fikir iyo talaana waa rabnaa ayay dhahays. Marka arrintan Ilaahay baa garanaya, laakiin walaalow aniga meel bay markii la ii sheegay ay igala xumaatay. Mana rabo inaan qof dhaawacan aan dhaawaco, mana raban waxaanan ogay inaan ku hadlo, laakiin caseka markii lagu keeno oo lagu dhaho qof yow maadaama background waxaan leedahay arrintaa ila fiiri, marka lagu arrintaana jirta, gabadhaana dhibkaan haystaa, gabar baa ii keentay magaaladeeda degan, aniga magaaladeeda degan baa arrinta ii keentay oo tiri walaalow waxaan fiiriyey ilmo yar oo special need ah, arma iska daaya ereygaas, xoogaa ma fiicna, laakiin annaga xataa haddaan fiirin inta hooyo inta looga tago rag oo laysaga tago hadhow cunugtii 4 bilood in deris soo sheego, arrintaa xanuun badan bay leedahay. I don't want inaan xanuunkaas aan kusii noqdo ana aan qof kale aan sii xanuujiyo, laakiin markii ugu horeysana waa saan u sheegay arrintan waxay u baahan tahay in la baaro. Ma dhici kartaa? Yes, waa dhici kartaa. Gabadha uur ma leedahay? Yes, way leedahay. Waa run. Markii horta xaggaan joogay gabadhi kale way ii xaqiijisay, waa deriska, waa familka gabadha ii xaqiijinaysa, familka gabadha ayaan ahay bay igu tiri. Laakiin walaalow hooy ilmo yar oo aan isku filayn oo inta meel looga tegay hadhow isagoo uur lala arko oo uur weyn lala arkay, maxaan dhihi karnaa? Inaan hubino oo DNA-da la sugo wax aan ahayn aniga ma ila haboona. Iyo sidii hadda markii hore la sheegay inaad adigu intaad aad telefoonka qaadatay ama dad kula maarad adoo kaleeta oo dee degaankii aad u kala yaqaanaa ay soo hubiyaan. Ilaahay baana nagu yiri walaal haddii arrintu idiin imaato ha degdeginina, fadhiista oo hubiya. Marka waxaan leeyahay walaal gabadha Allah u dhib dhaamo miskiinta ah. Wacyigelin bay noo tahay bulshaha. Aniga wacyigelin ahaan u qaataa waxaan arko ilmaha yarka oo aan hadli karinin oo aan isdifaaci karinin, fadlan qofna yaan loo dhiibin. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo ama maarata maskaxiisa typical child ha ahaado ama non typical ha ahaado, please ha uga tegin qof aan dhalin, qof aan dhalin ha uga tegin, aabaheed qof aanan uga tegin iyo hooyada iyo wixii lamida. Marka walaalo arrinta Allaha soo durkiya, laakiin waa fuusta ma dhahayo, waayo aniga arrinta waa dhacdo dee gabadha uur bayba leedahay, say waa fuusta udhihi ma gabar uur la waa fuusta dhihi karnaa? Qof u yeelayba qofaa dulmiyey, soo maahana bow? Qofaa dulmiyey, qof dulmiyey waa la dulmiyey gabadhan, laakiin ayadii yarayd baa waxay leedahay magacyadii sheegaysa. Teeda kale ogsoonow Cabdiraxmaan oo gabadha sidii la yiri waadna ogaan doontaa qof bannaan looga xeeb, qof yaroo caadi oo xataa tarabiye iyo wax loo samayn lahaa oo la hagaajin lahaa oo la wadi lahaa oo la nooleyn lahaa baa in adeer lug laga qabilay lagana dhaqaaqay. Ana marka waxyaalo idhibaa jira markaa maqliga raalli ahaado, wallahi I'm not going, gabadha uma socdo, laakiin ani ase hooye ahaan walaalo wixii aan iga suurtoobin qofkii ka suurtooban waa ka xanaaqaa.
Abaa ma ma hubtaa inay gabadha uur leedahay?
Absolutely waa ka xanaaqaa.
Ma hubtaa gabadha inay uur leedahay oo awowgeed iyo aabaheed waseen?
Wax yar, wax yar dee raadna siiya. Adigoo Raalliya.
Raalli iga noqo. Waa ku siinaynaa in adeer wixii marka walaal macaanow saan kuu sheegay ilmaha saas uur leedahay haddana meesha waa markaasna waa naloo sheegaya, Ilaahay baa garanaya, ilmo uur bay leedahay la yiri.
Waxaan ku weydiiyaa abaa su'aal, ma hubtaa indhahaga ma kusoo aragtay gabadhu inay uur leedahay, ay abtigeed awowgeed inay fuuleen?
Yaa Rabbi.
Haa, way soo aragtay.
Are you are you really?
In
Ma hubtaa? Ma ku dhaaran kartaa?
Haa, waan soo aragnay. Muud galin abti waay. Waay barni maad dhamaysa?
Haye. Cabdiraxmaan abo waan dhameeyey, bal yaana fududaanin insha Allah, laakiin oga baaritaanku qasab waay Cabdiraxmaan oo baaritaan la'aan yaan la hadlin waxba yaan la walaal. Mida kale oo ku baryayaa Cabdiraxmaanow, yaan la falaqaynin, yaan la falaqayn. Waa qof waa victim, waa victimka lama falaqeeyo, lama victimize gareeyo insha Allah. It hurts wallahi.
Walla aad iyo aad.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin horta dhammaantiin. Cabdiraxmaan, inaad su'aal baan ku weydiinaya. Anuu Suudhan baan degana. Waan ku dhegaystaa. Inaad mar macquul baa tahay, marna waxaa la yidhi iyo ii warrama ayaad wax ku jeej garaysaa. Inaad arrintaa waa kaa codsanaya, iska daa. Anu gabadhan intii aan la keenin qolkaasaan joogay. Dadkan qolkaagana niyo waxaa soo qabsada dad nacayb Daahir ku jiro ayaa soo qabsada. Waxaa la yidhi faidaa jaahum Binabay fatabayanu, hadduu qof idin yimaado uu war idin keeno, iska hubiya. Gabadhan Daahir ma keenin. Inta idmaqlaysaa waa 1200 baan malaya adduunka caalamkiisa ka dhegeysa. Gabdho ayaa waxay yidhaahdeen 3 bilood ka hor bay gabadhani noo keentay. Gabadhiiba waxay yidhahdeen wax caddayna noo keen. Intaasoo dhanna waxaanu ku haynay bal arrintan in hoos loo xalliyo. Gabadha fiideoga marka laga duubayo ay leedahay hooyo kor u qaad calooshaada ha la arko, waxay leedahay caddayn itaabsii. Dadweynihii xujeeyey ee yidhi waxaan aad sheegaysaa gabadh baa layga kufsaday oo layga uureeyey, caddaynba kaa rabnaa. Gabadhaasi uurkeeda waxay sheegtay wakhtiga ka qaasa 5 bilood buu ahaa. Caawa oo miidiyaha loo soo bandhigay oo qolkaa la keenayna 8 bilood bay ku sheegtay. Gabadhu markaa ehelkeedii bay kaga tagtay. Gabadha yar baa hadashay oo sheegtay, waxay tidhi wiil habar jecla ah baa lagu masabido, waa layga qariyay ani gabadha uurkeeda. Markaan gabadhaydii waraystana waxay tidhi ninkaasi hooye ima taabane, abti iyo awoowo ayaa ifaraxumeeyey. Arrintii markaas si hoos loo dhaqo maxkamadday tagtay Burco. Waxaa la yidhi markii arrintii u bandhigtay qaybta dembi baadhista, waxaa la yidhi ordoo caaqilkaaga noo keen. Waa dhibanaabanahayo gabadh baa layga kufsaday. Maxaa caaqilkiibay u tagtay. Caaqilkii wuxuu markuu arrintii maqlay gabadha u sheegtay wuxuu yidhi kuma jiro. Iminka gabadha waxaa haya qolada badbaadinta carruuraha, waxaana u ballan qaadeen waxaanu ku haynaynaa baa layidhi ilaa iyo inta ay ilmuhu ka dhalayaan. Arrintaasi iyadoo afka kamay sheeginba mogta. Wiilka Daahir markuu arrintii soo ay gabadhu hadashay taleefon dheer buu galay, muddo badan buu maqnaa. Wuxuu yidhi Somaliland dhan baa laygala soo hadlay. Afkiisa wuxuu ku yidhi xitaa wasiirka arrimaha gudaha ila soo hadlay, dad baa ila soo hadlay. Wuxuu gabadhii did u weydiiyey, wuxuu yidhi hadda gabadhii ma meeshaasay ku jirtaa badbaadada carruurta Somaliland? Haa bay tidhi. Soo mad garan. Marka arrintan gabadha yar baa tidhi labadaa qof baa ifara xumeeyey, laakiin Allahu aclam mid uu dembi miduu yahay lama garanayo. An markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa nacaybka shakhsigaa iska daaya. Ninka arrinta loo keenayna waxba kama ogeyn. Markii ugu horraysay yidhi maxay ahayd gabadhani iyo warkan warayse baa la yidhi gabadhii iyada afkeeda ku hadashay soomadaa garan. Markaa iska daaya nacaybkan aad leediin waa foosto, waa ilmo yar oo 13 jira. Hooyadada waxay tidhi iminkay 14 jir gaadhsi.
Yaa hansare, yaa la necab yihiin adeer?
Inaadeeru nacaybka waxaan ka maqlayaa iminka gabadh baa soo qabsatay Queen la yidhaahdo, waxay tidhi waa fuusto lagu soo riixayo. Iminkana waxay ku leedahay gabadha ma uur bay leedahay. Gabadha fiideogaasi indhahaygaa ku daawanay. War qofka been lagama sheego.
May. Waxaan idhi yaa hubo ku dhaaran kara inay gabadhaas No, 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 waa inaad dhaar la isla maraa.
Ma dhegeyso walaal, Dhaar ma jirto iminka waxyaabaha qaladkaad gelaysaa baa kuu sheegay.
Anaa idhi, iyadaa tiri, isagaa yidhi.
Maya, sug inaad sug bal, sug inaad.
Iminka Anigu markaa waan joogay ninka Suldaan la yidhaahdo umaan bogin. Anu hoostaan ugu qoray waar iska neefyo meesha ka deg. Soomaad garan. Waayo waa qalad dembiga intaa leeg inuu yidhahdo isagoo Sacuudiga joogo nacnaclo waxba ogeyn inuu ana arrintii dhammaynayo la wareegaya wax.